Iyadoo maalintii shalay ahaa uu qaaday dooxa ka soo rogmada, Allah u naxariista marxuum Maxamed Cabdilaahi Cigaal Sandheere, dooxa Cabadweyne ee deegaanka Daragodle ee gobolka Saaxil, ayaa waxaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay maanta kormeer ku tegay dhibaatooyinka iyo khasaaraha iyo burburka waddada dooxaasi uu daadadkii kala duwanaa ee habeenkii xalaha marayay ay gaadhsiiyeen. Waxayna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kormeerka ku tegey khasaaraha gaadhay dooxaasi ay ka hadleen xaaladda dooxa.
Waxaanu joognaa dooxii Darigodle oo shalay raxmaadkii Eebbe ay khasaare u geystay, naf iyo dhismaba ah. Sacaadal wasiir, shalay halkan casarkii waxaa soo rogmaday roob laxaadle oo sidaan arkayno dhinac walba dooxa uga tallaabay, ahna kana mid ah raxmaadkii ay saadaashu sheegayey ee laga sii degayey oo guud ahaan gobolkan Saaxil wiiganba ka da'ayey. Waxaa ku dhintay marxuum la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Cigaal Sandheere, Allah u naxariisto, oo xalay meydkiisa laga soo helay buuraha inaga hooseeya goor dambe. Isagaa kelidii gaadhiga la socday oo watay, cid kale wax naf oo kale kuma dhimanin. Baabuurkiina waa ka halkaa yaalla. Bridgekiina khasaaraha aynu arkaynaa gaadhay oo waxaa dhacay raxmaadka oo daadka oo ka xoog badnaa oo dhinac walba u dhaafay dooxa aan arkayno markaa.
Sidaa uu guddoomiyuhu uu sheegay, roobabkii laxaadka lahaa ee shalay daayey lana filayo inay wiigan ay socdaan oo runtii khasaarahayna soo gaadhsiiyey. Bridgeku runtii khasaaraha soo gaadhay waa khasaare ee muxuu ahaa waxoogaaya. Waxaanay runtii tacsi u diraynaa marxuumkii ku dhintay halka kan maalintii shalay, Allah u naxariisto. Waxaa muhiima inaynu mar walba ku xisaabtanno markay roobabka laxaadliga ay da'ayaan inay iman karto khasaarooyinka caynkani, maadaama ay mararka qaar imaadaan waxyaaba aan hore loogu sii xisaabtamin.
Kusoo dhowaado waddadii. Kolley roobabka waa lainooga digayay wiiganba, roobab ka badan capacitigii loogu talagalay buundooyinkeena iyo biriijyadeena ayaa nimcooyinkaasaa Ilaahay inoo shubay. Roobabkii oo maanta shalayta da'ay dhaawac bay u soo geysteen kolley waddadii iyo culvertka hareerihiisii. Waxaa markii horeba qorshaysnayd oo hore loo qorsheeyey oo wiiganba doonaynay inaanu bilowno waxay ahayd in la kordhiyo exitka ama culvert boxka ama buundooyinka biyuhu ka baxaan ee dooxan ku dhex yaalla.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamadi.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa marxuumkii shalaytu biyuhu ay la tageen, Ilaahay u naxariisto. Dhammaan qoyskiisii iyo asxaabtiisii iyo faamiligiisiina uga tacsideynayaa. Ta labaad, waxaa khasaaruhu soo gaadhay oo kale marka ka nimaadna marxuumkaa dhintay ee bridgekii weynaa dooxan Daragodle, kaasoo khasaare u yimid biyaha xawligooda awgood. Sida uu injineerku inoo sheegay, bridgeka waa lagu noqon lahaa awalba, haddaa loo diyaarsanaa, laakiin roobabkii ayaa ka soo gaadhay, khasaarahaasna gaadhsiiyey. Haddana shirkaddii waxay noo sheegeen saaka markaan la kulannay xoogaa ka hor in ay baalkii dib u bilaabayaan dhisideedii, oo weliba hadda waddadiina bannaynayaan, laguna kordhinayo meelaha biyuhu ay ka baxaan oo dhowr meelood kale lagu kordhin doono. Laakiin waxaan uga digayaa shacabka inay iska ilaaliyaan roobabka socda awgood, oo ah xilligii roobaadkii in lagu jiro, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeexba, biyahan soo rogmanaya oo marka loo sheego ay meelahan dooxyada biyuhu maraan ay gawaarida la gelin, qaataan awaamiirta ka soo baxaysa maamulka gobolka iyo kan ciidamada nabadgelyada waddooyinkaba. Marka guddoomiye, waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan ka taxadarno, dadkana wacyigelino dhammaan, gaar ahaan gobolka Saaxil, inay iska ilaaliyaan dooxyadan u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera socodkooda markay roobab ku jiraan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.